أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96aad ee suuratu Huud ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa qisooyinkii ka hadlaayey ummadihii hore, kuwii hore ee sii fogaa muddo markii laga soo sheekeeyey. Hadda waxaa lanoo tilmaamayaa kuwii inoo soo dhowaa. Waxaa la soo gaaray Nabi Muuse xilligiisii oo ah xilliyadii inoogu soo dhowaa. Xilliga uu ku soo aadayna waxay ahayd xilli xagga awoodda iyo madaxnimada aada loogu xadgudbay oo Fircoon uu sheegtay inuu Ilaahay uu dadka u yahay. Si arrintaas looga celiyana Nabi Muuse loo soo diray. Wixii dhex maray iyo natiijadu say noqotay ayay aayadahan ka hadlaayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa, walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Muusaa Nabi Muuse biaayaatinaa aayaadkayaga ayaan la dirnay wa suldaanin xujo mubiinin oo cad ilaa Fircawna Fircoon xaggiisa iyo wa mala'ihi kooxdiisa. Faattabacuu way raaceen amra Fircawna Fircoon amarkiisa ayay raaceen qoomkiisu. Wamaa amru Fircawna Fircoon amarkiisuna ma uusan ahaanin birashiidin mid hagaagsan ma uusan ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Muuse ayaan dirnay. Markii la diray keligii isagoo iska socdo lama dirine, arrimo caddaynaya fariintan uu wado xaqnimadkeeda iyo inuu rasuul Ilaahay yahay wax caddaynaya ayaa loo soo dhiibay, oo aayaadkaas ay ka mid ahaayeen yacni ushii dhulka markuu dhigo maska noqonaysay iyo gacantii caddaanaysay iyadoo cudur uusan haynin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqi arsalnaa waan dirnay Muusa Nabi Muuse biaayaatina aayaadkayaga ayaan la dirnay wa suldaanin mubiinin iyo xujo cad oo caddaynaysa rasuulnimadiisa wax caddaynaya ayaan usii dhiibnay. Meesha loo diray ee usii socdana waa ilaa Fircawna Fircoon xaggiisa iyo wa mala'ihi iyo kooxdiisii. Nabi Muuse markuu u tegey Fircoon iyo kooxdiisii oo uu ku yidhi Ilaahay baa isoo diray, Fircoon arrintaas waa uu ka hor yimid, waa uuna diiday, hanjabaad ayuuna kala hor yimid Nabi Muuse oo uu ku yidhi haddii aad deyn weydo waxaan aad waddo xabsiga ayaan ku dhigaayaa. Wuxuu maxaad igu xiraysaa xabsiga ii dhigaysaa, warcad haddii aan kuu keeno miyaad iga iska xiraysaa? Warkii caddaa ayuu u keenay. Intaas oo aayadad oo cadcad markuu tusiyey Fircoon wuu diidanaa inay marna ka wareegto awoodda markaas uu haystay, jagada markaas uu haysto iyo dadka uu awoodda ugu faanaayo ee inuu Ilaahay yahay uu iska dhigaayo. Markaasuu dadka intuu isugu yeeray ayuu u khudbeeyey. Markaasuu kala hadlay arrinta ah Muuse waxaan uu sheegaayo inayna isku raacin, oo wuxuu ku yidhi Muuse war idinma haayo, waa inaan dilaana rabaa oo dadka aan ka qabto. Sababtuna maxay tahay? Innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Waxaan ka cabsan diintiinan inuu bedelo, dhulkan inuu fasaadiyo. Markii uu sidaas yidhi yaa nin mu'min oo qoladiisa ka tirsan ayaa waaniyey oo ku yidhi ninkaas maxaad ku dilaysaa? Ilaahay baa rabbigayga inuu yidhi keli ah miyaa dembi uga dhigaysaa? Haddii uu run sheegina waxa uu idinku goodinaayo ayaaba idinku dhici doona. Haddii uu been sheegina asaga ayay beentaas ciqaabta ka imaatahay ku dhici doontahay, maxaad ka rabtaa? Fircoon asaga warkii wuxuu ku soo gebageeyey maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Anugu taladeeda waan soo jeediyey, saasayna ila tahay, waddada aan idiin wadana waa waddo sax oo hanuun ah, marka aniga isoo raacay ninkaa iska daaya. Arrintaas iyadoo laga jawaabaayo yaa Ilaahay wuxuu qoladaasi markuu saa ula hadlay wuu fududaystay warkiisa ayay yeeleen wayna raaceen. Fastakhafa qowmuhu fa ataacuuh, way adeeceen xumaatada ayay ku raaceen. Markaasay warkiisii ayay raaceen ee Nabi Muuse ma ayna soo raaceen. Faattabacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisii ayay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna ma uusan ahaanin birashiidin mid hanuun ah oo wanaagsan ma uusan ahaanin. Asaga marka uu leeyahay wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waa sida asaga ay la tahay ee uu markaas dadka rabo inuu ku qancista maahine. Xaqiiqatul amri markii la fiiriyo, addoon Ilaahay uu abuuray oo addoonnimadii intuu ka baxay isu sharxay inuu asaga dadka abuurtay oo dhahaya ana rabbukum alaclaa, haddana saas ay tahay in sidaa laga celiyo oo la yidhahdo war sidaas ma tihid, addoon ayaa tahay, Ilaahay baa kulehay rumee, oo sidaasna u arka waddo xun inay tahay oo diintii lagu bedelaayo. Markaasa waxaa la waddadaas uu dadka ugu yeeraya Fircoon haba u arka asaga inay hanuun tahay.
Ma aysan ahayn mid hanuunsan. Maxaa yeelay hanuunka Ilaahay baa bixiye, ciduu raba ayuuna siiyaa. Wax ruux asaga uu doordooranaayo oo habku u dhaqmaba oo hanuun ka dhigi karo arrinku meehe, waa siduu Ilaahay hanuunka u yaqaano ee ugu talagalay ee dadka ugu sheegay, sidaas ciddii raacdun baa hanuunsane. Yani anay ila tahay hanuunku ma aha. Marka waxaa lay Fircoon ayay raaceen. Wamaa amru Fircawna birashiid, Fircoon amarkiisuna mid hagaagsan ama mid hanuun ama mid fiican ma uusan ahayn. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, yaqdumu wuu hor qaadi doonaa ama wuu hormari doonaa qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu dadkiisa hor qaban doonaa oo uu kaxayn doonaa. Fa awradahum annaar, naarta ayuuna ku aroorinayaa. Markuu qoomkiisa hor kaco, sida xoolo oomano neefka ugu weyni uu hor dhaqaaqay oo xoolihii kalena ay daba raaceen oo kale, Fircoon ayaa dadka hor qaadaya ama hor soconaaya. Yaqdumu qowmahu, qoomkiisa ayuu hogaaminayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayuu qoomkiisa hor kacayaa. Fa awradahum wuxuu ku arooriyey annaara, naar ayuu ku arooriyey. Haba kaxeeye, xaguu u wadaa? Meesha u wada ee qoomkiisii ay uu geyn doonaay waa naarta. Wa bi'sa waxaa xumaaday alwirdu, aroor ayaa xumaaday, almawruudu oo loo arooro naaru jahannama ayaa u xumaatay. Fircoon qoomkiisa meel fiican muuna la aadin, wuu kaxeeyey si adduunka ay xumaatada ugu raaceen oo ay ka celin waayeen ayuu hor kacayaa. Sidaas daraaddeed diinteennu waxay noo tilmaamaysaa ruuxu haddii uu waddo xun uu qaado, dadku inayna waddada xun ayna ku raacin. Haddii ay ku raacaan natiijadu saan bay noqonaysaa. Marka waddo fiican ayaa la isugu kaalmeeyaa moogii, waddo xun la isuguma kaalmeeyo. Cid alla ciddii xumaato isugu kaalmaysa, ka hogaamiyaha u ah ee xumaatada madaxda u ah ayaa uga horraynta naarta la gelinaya, kuwa dambena waa laga dabagelinayaa. Marka yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, dadkiisa ayuu maalinta qiyaama hor qabtay ama hor qaaday. Fa awradahum annaara, naarta ayuu ku arooriyey. Wa bi'sa waxaa xumaaday alwirdu, aroor ayaa xumaaday, almawruudu oo lagu arooriyey meeshaas ayaa naarta ayaa u xumaatay. Wa utbicuu waa la raacsiiyey Fircoon iyo qoladiisa fii haadihi tan oo adduunyada aan joogna ah waxaa la raacsiiyey oo laga daba tuuray lacnatan, lacnad ayaa laga dabageeyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana sidaas oo kale ayaa looga dabageynayaa. Marka Fircoon iyo qoladiisu adduunkana lacnad baa ku dhacday, aakharana lacnadaas oo kale ayaa ku dhici doonta. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi adduunyadan aan joogna dhexdeeda Fircoon iyo qoladiisa waxaa la raacsiiyey lacnatan, naxariista Ilaahay oo laga fogaado ayaa laga daba tuuray. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana sidaas oo kale ayay lacnadaasi u raacsan tahay. Bi'sa waxaa baas lahaaday, waxaa xumaaday alrifdu, kaalmo ayaa xumaaday, almarfuudu oo la isugu kaalmeeyo. Lacnad in la isa siiyo oo kanay lacnadi ku dhacdaye kii kalena inuu ka dabagalo oo kii lacnadda ku dhacday oo kale asna ay ku dhacdo, labadaasi qof waxa ay isweydaarsadeen ay isugu horseedeen waa lacnadaasi, waana wax xun waaye arrintaas iyada ah. Fircoon qoladiisii naar ayuu u hor qaaday, adduunkana lacnad ayaa laga daba tuuray iyo aakharaba. Lacnadaas laga daba tuuray adduun iyo aakharaba, wax la isugu kaalmeeyo oo la isa siiyo wixii ugu xumaa ayay isa siiyeen, maxaa yeele lacnad ayay kala dhaxleen. Marka taasaa waxaa la yidhi bi'sa waxaa xumaaday alrifdu, kaalmo, almarfuudu oo la isugu kaalmeeyo. Wax la isugu kaalmeeyo in waddo xun la isu horseedo oo naar ku dhammaanaysa, kaalmo la isa siiyo, kaas ayaa ugu daran, ayaa ugu xun ayaa layidhi. Marka saas daraaddeed aan aad u fahamno oo aan ogaano, yacni ruuxa haddii aad ka naxaysid oo ehelnimo iyo qaraabanimo aad uga naxaysid, xumaatada marka uu samaynaayo garab ha ku siinine, xumaatada ka soo celi. Asagana saasaa dan u ah, adigana saasaa dan kuu ah. Laakiin haddaad tidhahdid walaalkay wuxuu rabaa inaan garab istaago, xumaatadaan ku garab istaago, haddaan garab ku siin waayo xumaatada walaal la'aan ayuu noqonayaa. Si inuu walaal leeyahay loo ogaado, xumaatadii aan wada galno, asagiina waad halaagtay, adna waad halaagsantay. Wax la isugu kaalmeeyana lacnadu meel ay ka imaanayso oo la isugu kaalmeeyo oo la isku raaco ayaa ugu xumaaday. Markayaan la isugu kaalmaynin waxun. Nabigu wuxu sal allahu alay wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba u gargaar. Markaas waxay dhahen haddii uu asaga laga gardaran yahay waa la yaqaana si loogu gargaaro oo kan ka gardaran ayaan la qabanaynaa oo ka celinaynaa, leanna Ilahay dulmi ma ogolo, dadkiisana wuu ka xarimay. Haddii marka asaga la gardaraysanaayo, in walaalkii gardarrada aan difaacno oo daalimka ka qabanno oo aan dhahno walaalkan ma dulmin kartid oo garab aan istaagno oo kii daalimka uu cabsado oo yidhahdo dadkan dad loo dhowaan kara meha ka joog, taas waa la yaqaanaa. Laakiin haddii asaga gardarrada uu wada ka waran, see loo gargaari? Rasuulka asagoo asagaba gardaran yahay oo qofka laga fakan la'yahay asaga uu yahay, isla markaasna uu leeyahay yaan isku tolnahay oo uu rabo in loogu kaalmeeyo gardarrada, sidee loogu qofkaas loogu gargaarayaa? Nabigu wuxuu yidhi qofka sidaas ah gardarrada uu ku socdo ayaad ka celinaysaa, taas ayaa gargaar u ah.
Marka haddii sidaas la yeelo, qofkiina waa loo gargaaray, kii uu xumaatada ku qalqaalin lahaana yani isna wuu ka joogay, labadoodiiba way faa'iidaysteen. Marka xumaan haddii laakiin isugu kaalmeeyo, kaalmadaas isaga ah walaaltinimana waxba kamayna tarin, wax fiicanna ma aha. Wax la isugu kaalmeeyo waa lacnad meel ay ka xasilayso oo garab la isku siiyo. Fircoon qoladiisana sidaas ayay sameeyeen. Fircoon ayaa khaldamay, ilaahnimo ayuu sheegtay, qoomkiisa ayuu u khudbeeyey. Aniga iyo Muuse yaa fiican buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi anaa fiican, sidaan ku fiicanahayna waxaa u daliil ah guryahan iyo biyaha hoos qulqulaaya iyo webiyadan sooma arkaysaan. Am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Yaa khayr badan, ma aniga mise midkaas aan waxba haysanin xaqiirka ahe liita? Markaasaa qoomkiisii intuu duufsaday ayay u sacbiyeen, waxay dhaheen adiga ayaa saxsan, saasay ku raaceen. Sidaasaa waxay keentay in labadoodiiba naar ay isugu tagaan. Kaalmo la isa siiyana waa xumaan la isugu kaalmeeyey, taasaana u xun ayaa la yidhi. Kabi'sa arifdu lmarfuud, waxaa u baas lahaaday la isa siiyo kii wax la isa siiyo kii ugu xumaa ayay noqotay arrintaas iyada, lacnad ayayna qaateen. Dalika min anbaa'i alqura naqusu calayka minha qaa'imun waxasiid. Qisooyinkii aadka u tira badnaa ee aan duruustii hore kusoo qaadanay oo suuradda Huud yani inteeda badanba ay si faahfaahsan ummadihii hore wixii qabsaday ay nooga soo sheekaysay, markii saas loo soo dhameeyey oo Fircoon iyo Nabi Muuse qisadoodii lagu soo gebagabeeyey oo Fircoon natiijadiisiina meel xun inay ku dambaysayna loo sheegay, ayaa waxaa la faallo ayaa laga bixinayaa ama tacliiq arrintaasi dhacday maxaa laga leeyahay. Ilaahay subxaanah markuu qisooyinkaas inoo soo tilmaamay ayuu wuxuu inooga bixinayaa faallo arrintaas iyada ah wixii laga faa'iidaysanayay ah. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay daalika arrinkaas min anbaa'i alqura, waxuu ka mid yahay wararka magaalooyinka. Naqusuhu waan qisoonaynaa, calayka korkaaga ayaa nabiga kaaga qisoonaynaa. Minhaa waxaa ka mid a magaalooyinkaasi qaa'imun mid taagan, waxasiidun ay maxsuudun iyo mid la shafay oo la baabi'iyey. Yacni qaryooyinka laga soo hadlay ee ka soo bilaabanayay qowmu Nuux ka soo bilaabanayay ee ree Caad iyo ree Thamuud iyo qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo Fircoon iyo Nabi Muuse wixii dhex maray, intaas laga soo hadlay ee waxaa li daalika arrinkaasi min anbaa'i alqura, magaalooyinka wararkooda ayuu arrinkaasi ka mid yahay. Naqusuhu waan sheegaynaa, waan qisoonaynaa, calayka korkaaga ayaan kaaga qisoonaynaa. Minhaa waxaa ka mid ah qaa'imun mid taagan. Mid taagan waxaa loola jeedaa dadkaas la soo halaagay ee Qur'aanku uu soo tilmaamay, inkastoo natiijadu isku mid tahay oo dhimasho ay dhinteen oo adduunka la dhaafiyey ay tahay, laakiin haddana habka loo dilay ayaa kala duwanay. Qaar waxaa lagu sameeyey guryahoodii oo taataagan oo aan la jejebinin ayaa dadkii ku dhex noolaa guryaha yaa intii lagu qayliyey ayay guryihii oo taataagan ay ku dhex dhinteen. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Waa lagu dhawaaqay oo keliya seexadii ama qayladii xoogga lahayd ee Jibriil uu ku dhawaaqay ayaa sawaxankaas ayay la baabi'een. Gurigii marka ma jajabin, gurigii wax ma gaarin, gurigii dariishadihiisii, albaabkiisii, meeshiisii kore, wixiisu dhan way wada dhisan yihiin, laakiin hal ruux oo maanta ka soo bixi kara oo nafi ay ku jirta male, kulli way dhinteen. Guryihii marka maxay noqdeen? Guryo taataagan oo dad degani aysan jirin, dadkii degana waa la halaagay. Marka minhaa waxaa ka mid a qaa'imun mid taagan ayaa ka mid ah, waxasiidun iyo mid la shafay oo la burburiyey. Kan la burburiyey waxaa ka mid ah qowmuluud oo kale si lagu sameeyey, intii guryahoodii kor loo qaaday, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, ayaa dhulka meeshii hoos jirtay ayaa kor la marsiiyey, meeshii kor jirtayna hoos ayaa la soo marsiiyey. Marka arrimahaas ayaa laga soo sheekeeyey, magaalooyinkaasi sidaas ayaa loo halaagay, waxayna noqdeen mid guryo ahaan u taagan oo dadkii laga baabi'iyey oo dadkii ay dhinteen, iyo mid guryihii macala dadkii la isku jejebiyey. Marka waa aahaarta ama waa raadka ka muuqanaya halaaga iyo burburka. Haddii qolyaha sidaas la yidhi, meel kale ha ka fiirinin, innaga way dhici kartaa taariikhdaas oo kale inayna marto ama aan aragno. Waxaad arkaysaa maalan dagaalada iyo burburka markay dhacaan, yacni guryo labada guri ee isku dhegan, midna mid la jejebiyey uu yahay, midna uu taagan yahay. Marka waa aahaarta meeshan waxaa ka dhacay muujinaysa. Marka magaalooyinkaasi waxay u kala baxeen mid taagan iyo mid la jejebiyey. Minha waxaa ka mid a qaa'imun mid taagan oo dadka ay dhinteen, waxasiidun iyo mid la shafay oo dadkii macala guryihii ay isku baabi'een. Wamaa dalamnaahum, ma aanan gardaraysanin dadkaas markii la halaagaayey, kuwii biyaha lagu qarqiyey iyo kuwii dhulka lala gooyey iyo kuwii lagu qayliyeyba, wamaa dalamnaahum ma aanan gardaraysanin, walaakin hase yeeshee dalamuu anfusahum, naftooda ayay dulmiyeen. Famaa aqnad ma ayna deeqin canhum ayaga xaggooda aalihatuhum ilaahyadoodii, allatii ilaahyadii yadcuuna ay caabudaayeen min duuni illahi, ilaahay sukadii ilaahyadii ay caabudaayeen, halaagani markuu soo degay ilaahyadaasi waxba uma ayna tarin. Marka waxaa la yidhi famaa aqnad ma ayna deeqin canhum ayaga xaggooda aalihatuhum ilaahyadoodii allatii yadcuuna ay caabudaan min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, min shayin wax ay u tareen male. Sanamkii ay lahayn waxbuu noo taray, waxba una tarin.
Fircoonkii ay lahaayeen asagaa ilaahay noo ah, markii biyaha lagu qarqiyey asagiina biyihii ayaa qaaday, qoomkiisiina biyihii ayaa la qaaday. Marka daalimiintaasi marka ay fayow yihiin ayay waxyaabo kale sheesheegaan oo ilaahay waaxidnimadiisa ay diidaan, laakiin markuu ilahay cadaabkiisa uu soo dego, wixii ay caabudaayeen awood ay cadaabka ilaahay ku celiyaan ma helaayaan. Markaas waxa li famaa aqnad, ma ayna deeqin, canhum ayaga xaggooda, aalihatum ilaahyadoodii, allatii yadcuuna ay caabudaan, min duuni illahi ilahay sokadiisa, min shayin waxba umaysan tarin. Min shayin lamaa jaaa markuu yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisu markuu yimid, ilaahyadii ay caabudaan ilaahay sokadiisa ilaahyadu dadkii caabudaayey waxba uma ayna tarin. Yani taas marka meel cidlay ku daalaayeen. Qofka mu'minka ilaahay rumaysani markay dhibaato ay la soo gudboonaato, ilaahay awood uu dhibaatada kaga qaado ayuu ilaahay leeyahay. Markii oo faa'iide iyo uu siinaayana awood uu ku siiyo ayuu leeyahay. Laakiin asnaamtan ay ilahay sokadiisa caabudaayaan markuu cadaab soo dego, cadaabkaas awood ay ku celiyaan male. Haddii nacfi la yidhaahdana nacfi ay u soo jiidi karaan male. Saas daraaddeed way isdaaliyeen ma oge, natiijo la'aan ayay noqdeen. Marka ilaahyadoodii waxba ayna tarin markii cadaabka ilahay u yimid. Lamaa jaa markuu yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisu. Wamaa zaaduuhum, asnaamtu uma ayna kordhinin, hayra tatbiibin, khasaarin waxaan ka ahayn. Wax alla waxay u tareen oo aan khasaare ahayn ma jirto. Maxaa yeele waxa loo halaagaayaba ka joogadii laga waayey sanamkan ha caabudana, dembigaas dhacay sababtiisa ayay u halaagsameen. Marka sanamkani nacfi umuuna soo jiidine, sababtii loo halaagi lahaa ayuu kow ka noqday. Marka waxay u tareen male, way is halaageen un. Wamaa zaaduuhum, asnaamtu uma ayna kordhinin kuwii caabudaayey, hayra tatbiibin, khasaarin waxaan ka ahayn uma ayna soo jiidin. Wakadalika akhdu rabbika. Marka intaas markii lasoo khulaasiyey waxaa la yidhi sida yani in looga faa'iidaysta ay tahay waxaa ka mid a wakadalika, sidaas aad soo aragtay ayuu ahaaday, akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu, idaa akhada, haddii uu qabto, alqura, magaalooyinka, wahiya ayada oo daalimatun oo gardaran. Ilaahay marka uu qabanaayo qaryo daalimad ah sida uu u qabto ma rabtaa inaad ogaatid? Qur'aankuun akhri. Qowmu Nuux ka soo bilow, maxaa ku dhacay? Xoog iyo awood bay isbideen, biyaa lagu qarqiyey, way halaagsameen. Ree Caadaa sidoo kale, ree Tamuudaa sidoo kale, qowmu Shucaybaa sidaas ahaa. Marka magaalooyinka ilahay markuu qabanaayo qabashadiisu waa sidaas. Bimacnaa ilaahay yani male cadaabkiisu dhaawac male, oo lama dhaha ilahay meesha intuu cadaab kusoo dejiyey yaa intaasna way dhinteen, intaasna way ka kaceenoo way dhaawacmeen male. Qabasho ilaahay mar hadday timaado meeshaas waa meel lagu baaba'ay, waa isti'saal, waa dabargoyn. Fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka jooga ma ujeedaa? Hal tasmacu lahum rigsan, wax shanqar ama maqlaysaa? Maya. Ilaahay wuu u sugaa daalimka maalinkii uu qabta, markaas ayuu ilaahay si xoogle u qabtaa. Wakadalika, sidaas ayuu ahaaday, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, idaa akhada alquraa, magaalooyinka hadduu qabto, wahiya daalimatun, ayadoo daalimad ah. Ina akhdahu, ilaahay qabashadiisu, aliimun, waa mid xanuun badan, shadiidun oo daran. Ilahay qabashadiisu wax laga soo kici kara ma aha. Xadiidna nabig sal ly slam wuxuu ku yidhi: ina allaha la yumli lidaalimi, qofka gardaran ilaahay wuu u sugaa, xataa idaa akhadahu, laakiin marka uu qabto, lam yuflithu, ma fakinayo. Markaasuu aayaddan akhriyey: wakadalika akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu waa sidaas, idaa akhada alqura, hadduu magaalooyinka qabto. Magaalooyinka waxaa loola jeedaa dadka degan ayaa la qabanaya, maahina waxaa la qabanaya guryaha ma aha. Maxaa yeele guryuhu dembi male, ee dadka degan ayaa dembiga iska leh. Markaasaa ilahay wuxuu yidhi marka uu qabanayo magaalooyinka waa sidaas, hadduu qabto magaalo wahiya daalimatun, ayadoo gardaran. Maxaa yeelay ayadoo aan gardarrayn marka horeba ilahay ma qabanaayo. Ina akhdahu, ilahay qabashadiisu, aliimun, waa mid xanuun badan oo shadiidun daran. Ina fii dalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey, la aaya, calaamad ayaa ku sugan, wax lagu cibro qaato ayaa aayadahan laga faa'iidaysanaya. Ruuxii xoog isbidaayo kuwa kaa xoog badan ayaa la halaagay. Ruuxii maal ku kibri lahaayo kuwa kaa maal badan ayaa la halaagay. Qofkii awood iyo sulda uu haysto ku kibri lahaayo Fircoon ayaa la halaagay. Marka intaas lasoo sheegay, ina fii dalika, arrinkaasi, la aayatan, cibro ayaa ugu sugan. Yaa cibradaas marka ka faa'iidaysanaya? Liman khaafa, qofkii ka cabsanaya, cadaaba alaakhirati, cadaabka aakhira ruuxii ka cabsanaya aayad ayaa ugu sugan. Laakiin qofkii aakhira qalbigiisa aysan ku jirin, sidaa kuwaas la halaagay unbuu noqonaya. Maxaa yeele kuwan la halaagayba aakhira jirta ma ayna lahayn. Haddii ogaan lahayn inay aakhira jirto saas umayna dhaqmeen. Marka ruuxii aakhira ka cabsanaya oo aakhira rumaysani yani wuu ka cabsanaya. Oo qofkii mu'mina markii uu arko dabaarka iyo burburka iyo halaaga dhaalimiinta ku dhacay, asagoo aan dhaalimba ahayn ayaa walbahaar iyo welwel qalbigiisa ayuu galaa. Ilahay saas wuxuu halaagaa, adu ma badbaadi doontaa? Ilahay raalli miyuu kaa noqon doonaa mise waa lagu qaban doonaa? Marka qofkii iimaani uu ku jiro mar walba cabsi ayaa ku jirta. Marka ina fii dalika la aayatan ayaa ugu sugan calaamad, liman khaafa, qofkii ka cabsanaya, cadaaba alaakhirati, cadaabka aakharo. Dalika, kaas oo cadaabka aakhara ah ama maalintaas dambe, dalika yowmun, waa maalin, majmuucun loo kulminaayo, lahu asaga, annaasu, dadka ayaa loo kulminayaa.
Wadalika kaasi yowmun waa maalin mashhuudun oo la xaadiraayo. Ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Kuwii hore iyo kuwii dambe ayaa meesha la isugu geynaya. Marka bal maskaxdaada ka shaqaysiiyo, dadku tiradooda inteebay la eg tahay? Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, qiyaamahaas intay ka kacayso intii udhaxaysa adduunka oo dhan wixii dad soo maray ayaa hal meel la soo istaajiyey. Markaasa ciriiriga ay qabaan waxaa la ruuxa geeska taagan, ruuxa kale ee geeska taagan warka wuu maqashiin karaa. Ruux kastana wuxuu haystaa oo keliya mawdica qadamayhi, labada lugood meel uu dhigo oo keli ah ayuu haystaa. Xagga iiga sika iyo xagga iiga durug ma jirto. Marka daalika kaasi yowmun waa maalin majmuucun loo kulmin lahu nnaas, dadka ayaa loo kulmin. Wadaalika kaasi yowmun waa maalin mashhuudun la xaadir oo khalaa'iqdu ay imaanayaan. Wamaa nu'akhiruhu, dib u dhigi mayna maalintaas, ilaa liajalin, ajal ma ogiye, macduudin oo la tiriyey. Maalintan qiyaamaha Ilaahay mar hore ayuu xadiday oo uu yidhi maalintaas ayuu qiyaamuhu dhici doonaa. Inta ka sokaysa, inta udhaxaysa oo zaman ahna Ilahay agtiisa way ka xadidan yihiin. Maalin walba oo ina soo martana waxaa laga goynayaa intii horay loogu talagalay ee qiyaamaha ka dhimanayd. Marka tiradii markay dhammaato, kow, laba, saddex si loo leeyahay, maalinka dambe waxaa lagu tegi doonaa maalinta oo la taagan yahay. Marka wamaa nu'akhiruhu, u dibdhigi mayna maalintaas qiyaamaha, ilaa liajalin, waqti macduudin oo la tiriyey. Wax la tiriyeyna waa wax dhammaanaya. Kullu aatin qariib. Soomaalida waxay yidhahdeen wax kow la yidhi kooban, yani wax marba haddii tira ay gasho oo kow lababa ay noqoto, intuu dooni tira ha la ekaado, kowga hore ee la tiriyaba wuu ka go'an yahay. Mar hadduu ka go'an yahay, minus uu bilowdo, asagoo marka dambe dhammaadan baa la arki doonaa. Marka maa nu'akhiruhu ila liajalin macduud, maalmo tirsan umaan dib u dhignay. Yowma ya'ti, maalinta uu iman doono, laa takallamu nafsun, naf hadli karta ma jirto, ilaa biidnihi, Ilaahay inuu fasaxa ma ogiye. Bini aadamka dhibaatada haysata maalinkaasi, waxyaaba adduunka marka la joogo aan suurtagal ahayn ayaa maalinkaas suurtagal ah. Adduunka waxaa la yaqaanaa haddii dadka si kasta aamusa loo yidhaahdo, haddii intooda badan xataa ay aamusaan, hal ruux iyo laba ruux oo iska hadasha lama weynaayo. Maalintaas iyada ah tiro dad intaas la eg yaa ruux hadli kale ma jiro dhibaatada jirta daraaddeed. Waxaa yowma maalin ya'ti uu iman maalintaas iyada ah, maalintaas dib loo dhigay ee ajasheedu ay tirsan tahay, marka maalintaas la gaaro, laa takallamu nafsu, naf hadli karta ma jirto, ilaa biidnihi, Ilaahay inuu fasaxa ma ogiye. Nabiyadii ayaa hadalkii uu ku xirmaaya oo aan hadlaynin, oo mid kasta wuxuu leeyahay Ilaahay aniguun i badbaadi, ilaa nabigeen oo naxariis badan oo ummati ummati dhahay ma ogiye. Ruux hadli kale ma jiro ilaa Ilaahay ruuxu fasaxa ma ogiye. Oo markaas Ilaahay uu fasaxo inay shafeecaan oo Ilaahay uu ku sharfo oo dadka uu tusinaayo Ilaahay agtiisa qiimaha uu qofkaas uu ka lahaa. Cid hadli karta ma jirto qofku Ilahay fasaxa ma ogiye. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii, marka dadkii meesha la isugu keenay waxay kala noqonayaana la sheegay. Fa minhum waxaa ka mid a shaqiyun, mid nasiib daran, wa saciidun, iyo mid nasiib badan. Dadka yani Ilaahay uu abuuray nasiibkooda, midna waa qof nasiib badan oo Ilaahay tawfiiqda uu waafajiyey oo iimaanka uu waafajiyey, daacada iyo cibaadada uu waafajiyey, waddada toosan uu waafajiyey, xumaatada uu ka ilaaliyey, oo jannada ku dhammaan doona natiijadiisu, fariiqun fi ljannati. Midna waa mid shaqi ahoo nasiib daran oo dadku ay la yaabeen inkaar inuu qabo oo dadkii nafta u keenay oo dhibay oo yani waddada Ilaahay garab maray oo dadku markay arkaan ay ka ashaadanayeen kani meesha u socdo meel caadi ah maaha. Marka dadki waxay u kala baxeen marka mid nasiib daran oo shaqi ah iyo mid nasiib badan oo saciid ah la yidhahdo. Fa minhum waxaa ka mid ah shaqiyun, mid nasiib daran, iyo wasaciidun, mid nasiib badan. Maxay kala helayaan marka? Waxaa lagu hormaray kuwa oo xumaatada ka shaqeeya ee ashqiyada ah meesha ay ku dambayn doonaan. Waxaa fa ama aladiina kuwii shaquu dhul darsadeen ama nasiib xumaadeen, fa ama aladiina shaquu, kuwii nasiib xumaadeen oo shaqi Ilaahay uu u qoray oo shaqinimadaasi ay ku dhacday, fa fi nnaari, naarta dhexdeeda ayay ahaadeen, naarta ayaa la gelinayaa. Lahum waxay leeyihiin fiihaa, naarta dhexdeeda waxay ku leeyihiin zafiirun, neef soo bixin, iyo wa shahiiqun, iyo neef qaadasho. Yani zafiir wa shahiiq waxay tahay ruuxu marka uu maalan uu naxo ama uu welwelo oo uu cabsanaayo, neeftiisan caadiga yahay markuu caadiga iska yahay aan la dareemaynin sida tartiibta usoo baxda, haddana sida tartiibta uu u qaato saas ma noqonayso. Wuxuu samaynayaa neef qaadashada markuu neefta iska soo saaraayo si wuxuu u neefsanayo xoog uu ku jiro oo fuuf ayuu leeyahay. Markuu dib u ceshanaayana sidiisa lamida ayuu u jiidayaa. Marka noloshooda oo dhani waxay noqotay mar ay neefta soo saarayaan oo si xoog leh ay fuuf usoo leeyihiin iyo maray dib u qaadanayaan. Marka waxay leeyihin lahum waxaa usugnaaday fiiha, naarta dhexe waxay ku leeyihiin zafiirun, neef soo bixin iyo washahiiqun, iyo neef celin ayay leeyihin. Marna neeftay soo saarayaan, marna way celinayaan, marna way soo saarayaan, marna way celinayaan. Iyaga dhan macnaha waxaa haysta welwel ayaa haysta, aad ayay u neef tuuraayaan. Khaalidiina fiiha, ayaga oo ku dhex waaraaya, maadaamat asamaawaatu waalard, samaawaadka iyo dhulku inta ay jiraan, yani weligood ay ku waaraayaan macnaha.
Oo waxaa saas loo yidhaa layidhi samaawaadkii dhulkan la sheegaayo kuwan adduunyada ee hadhow zuuli doona ma ahe, waa kuwa aakharo. Oo macnaha aakharo mar haddii la tagaay wax dambe oo isbedelaya ma jirto. Dhulkuna waa caadigaasu ahaanaya, weligii wuu jiraaya, samada ka koraysana saasay ahaanaysaa. Marka samaawaadkan waa samaawaat dunya ma ahe, waa samaawaat aakhira waa la yidhi. Waxaa kaloo yidhi ma ehe metelka carabtaa saasay ahaan jiro, shaygan markay rabaan shaygan waa shay dheer oo dhammaad aan lahayn, yaa waxay dhihi jireen cir iyo dhul intuu jira ayuu arrinkaas jiraayaa, oo ay ka wadaan intay arki jireen cirkuna wuu jiray, inta dhulkana way arki jireen. Macnahooda waa wax abadi ah. Marka ma aha wax naarti baa dhammaanaysa ma aha, way ku waarayaan khaalidiina fiiha maadaamat asamaawaatu waalardu, inta samaawaadkii dhulku ay joogaan, ilaa maa shaa rabbuka, Rabbigaa inta uu doono ma ogiye. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun, alla falid badan ayuu ahaaday, limaa yuriidu, waxa uu doono alla fala ayuu ahaaday, oo cid waxa uu raba Ilaahay ka celin karta ma ay jirto. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.